Suldaanka cusub oo naloo ay soo saareen dadkii uu ka taxay ka tegey Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur, oo iyaga oo ilmaha Cabdulaahi Xaaji Nuur halkaa safan, anaguna waa la qaadanay.
Ninkaan anigu magacaabo ayaa noqonaya ninka maaragtay odayga arrintiisa matalaya. Waxaan idiin keenay oo magacaabay Suldaan Nuur Suldaan Cabdulaahi baan idiin keenay. Ilaahay idinkii waxaan jeclahay inay la qaataan idinkuna.
Waxaan markaa idiin soo gudbinaynaa howlo badan ka bacdi iyo maaragtay arrimo badan oo aan soo marnay in ninkan la yidhaahdo Suldaan Nuur aanu isku raacnay. Lix baanu ahayn ilmo Carab Duur, toddobaanu ahay, nin baa xanuunsanaa, lix iyadii kale shan baa isku raacay ninkaa inaanu maaragtay booskaas aanu maanta keenno.
Cabdulaahi Carabduur, taas oo aanu horay isula garannay inaannu isagu uu noqdo ninkii odaga uga dambeeyey suldaannimada. Intaa waxaan ku darayaa, hadda waad arkayseen curadkii iyo ninkii cimaamaddu saareen labaduba hortiinay yimaadeen. Cimaamaddii iyo koofiyaddii uu Xasan Suldaan Xasan Suldaan Carabduur uu hayey wuxuu ku wareejiyey Suldaan Nuur.
Waxaan leeyahay anigu Suldaan Nuur waa nin yar, xeraduu ku dhashay baan taagnaa, anigu waa garanaya, aqoon baan u leeyahay. Waa nin akhyaarah, waa nin cibaado, waa nin Ilaahay yaqaan. Waxaan aaminsanahay maanta haddii curadkii keenay mindhaa wuxuu biday, haddee weli dembi badan ma gelin, waa nin yaroo xaanshihiisu weli waa caddahay. Marka qodobkaasi waa qodob muhima weeye. Weliba in la doorto ragga yaryarka ah waa muhim, maadaama ay maaragtay dunuubta xaggeeda iyo qaab kastaba ha noqotee fireeshnimada iyo yacni wax badan baa ku jira oo lagu dooranayo. Sidaa og tihiin, diinta Islaamka asxaabtii soo hoggaamisay bacda nebi nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam waxay ahaayeen odayaal ma ahayn, kulli waxay ahaayeen dhalinyar yar bay ahaayeen. Waxaa u weynaa 30 jir baa u weynaa. Marka waa garan kadhaa ninka dhallinyarada ah oo Islaamka Ilaahay yaqaan, kartida ku jidha iyo firfircoonida ku jidha wuxuu xambaari karaa inuu xataa madaxweyne caalamka u noqdo. Marka waxaan kaloo leeyahay, isimadu waxay leeyihiin guddoonka iyo ducaday leeyihiin, laakiin garta goynteeda waxaa nabadoonno. Mar hadday nabadoonnadii aqbaleen, waa aqbalan yahay, saasuu ku aqbalan yahay. Xukunka waxaa iska leh Ilaahay ka sukow aadana ahaan nabadoon baa leh. Isimadu hadday hadda qaybi maqan tahayna dee ducaday un ducayn doonaane, ayagoo awalna mana aqbaleen mana diideen, laakiin intaas intay aqbashay aqbalayaan haddii Alla idmo. Suldaanka waa aqbalnay waana qaadannay. Waxaan leeyahay Allah u fududeeyo, wabilaahi towfiiq.
Bacda salaam, waxay la tahay suldaanka waa laynoo keenay, waxaana inoo keenay dadkii mudnaa waxa weeye soo xulistiisa iyo soo saaristiisa. Waxayna naga codsadeen inaannu la qaadanno suldaanka. Suldaanka waannu la qaadananaa, iskalena qaadanmane, waxaannu kula qaadananaa aqoon aannu u qabno, weliba gaar ahaan anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada. Waa ujeedaana haddee suldaamadii iyo nabadoonnadii iyo dhammaan maantay dhallinyara xaggeeda usii socdaaneen. Markee anigoo ku soo dhoweynaya afka dhallinyarada gobolka Nugaal, suldaanka waanu qaadanaa, waanu qaadannay, waan la qaadanay beesha, waana soo dhaweynayna insha Allah haddii Ilaahi subxaana wa tacaala qadaro. Waxa weeye odayaasha nin baa haddaaya carab ka xaday oo wuxuu yidhi beesha Harti inay nala qaadanaa rabtaa suldaanka. Markee suldaanku ragga halkan fadhiya beeshu waa ka baaxad weyn yahay, suldaan waa ka baaxad weyn tahay. Waxa weeye waa suldaan Soomaaliyeed weeye. Waxa weeye ilaa iyo cawslafil baa la fadhiyaaye. Suldaankaa soo koobnina insha Allahu aad baan u bilaaridna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, suldaanka waa idinla dooranay, ehel ku keenay, waana qaadanay, khayrna waa u rajaynaynaa. Waa suldaankayagii.
Waa suldaankiinni, waa suldaankii Nugaaleed. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Suldaan, soo dhowow, ehelka keena waa idinla qaadanay. Laba arrimood oo meesha iga muuqday, suldaankani waa aqbalan yahay. Marka koowaad waxay tahay ehelkii baa keenay oo dhammaan meesha ku dhan oo fadhiya, waad u jeedaanin. Marka kaleetona nabadoonnadii Nugaaleed oo suldaamada diidi jiray, ismada diidi jiray baa kulli maanta wada doortay. Labada arrimoodna waxaan u leeyahay, waxaan qabaa inuu suldaanku aqbalan yahay. Suldaan, soo dhowow, waa suldaankayagii, waa idinla doonanay, caanashubka waa idinkula shubaynaa, shaacintana maanta waa u wada joognaa. Soo dhowow suldaan, suldaankaygu wey, waan idinla qaadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda ay inoo soo gogol dhigeen oo quruxda badan oo walaal Nuur ama Suldaan Nuur Suldaan Cabdulaahi ay inoo keeneenna waa aynu la qaadanay insha Allahigeeda. Inta aan Suldaan Nuur ka aqaano, waa nin saciima, waa nin cibaado, waa nin wanaagsan.
Wixii hadal la odhan lahaa waa la yidhi. Waxay ahayd xafladda Suldaan Nuur shaacinteeda. Suldaan Nuur oo maanta ku soo biiray bahda dhaqanka, awalla aabbihi ahaa isimada waaweyn oo gobolka, waa soo dhoweynaynaa.
Suldaanka waxaanu leenahay meesha loo doortay Ilaahay ha u dhibiyo, ha u tiro oo Allah u fududay hawshiisa. Ilahay idinkiisa saasaan ugu ducaynaynaa. Waana qaadanay oo suldaannimadiisa waa qaadanay. Awalna Suldaan Carabduur wuxuu ahaa suldaanka Nugaaleed buu ahaa, suldaanada u waaweyn buu ahaa. Kanuna haddee Ilaahay baa keenay oo isagana maanta suldaankii Nugaaleed weeye.
Suldaanka aad maanta keenteen oo xafladan la keenay waan aqoonsannay, garabkiisa Allaha galo, waana ku garab taarnay.
Intaa kadib waxaan caddaynayaa inuu maanta ka yimi meel munaasiba suldaanku oo yahay suldaan aan u qaadannay si kaliya laaba, waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Reer Nugaaleedku waxa la hadday hadal bilaabaan ma dhammaado. Ishaa hadduu saxar kaa galana weligaa saasaad ku alanaysa. Labadaas waxaa la yidhi ma dhammaadaan. Suldaanka waa soo dhoweynaynaa. Waa family caana oo la yaqaan. Anigu reer Laascaanood baan ahay, by the way. Familkan reer Suldaan Carab Nuurna aad baan u aqaanaa, rag iyo dumarba, oo weliba ceesh iyo milix baan ahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Waa soo dhowaynaynaa caaqilada wadda iyo odayaasha iyo walaalihiis iyo inta leh iyo isaga intaba waa qaadanay, waana soo dhowaynaynaa.
Mar haddii beeshii soo gudbishay iyo walaalayaashay curadadii ay fadhiyaan, waxay la tahay nabadoonnada iyo odayaasha iyo waxgaradka gobolka Nugaal inay ila qaadanayaan soo gudbinta ay soo gudbiyeen, iyagoo ii shaaciyey inaan ahay Suldaan Nuur Suldaan Carabduur, bedelay Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur. Gobolka Nugaal nabadoonadoodii meeshay ku dhan yihiin, cid badani kama maqnaa. Waxay la tahay dee cuqaasha marka la dhisayo ama isimada la dhisayo, nabadoonnada gundhig u ah. Mar haddii nabadoonnadii Nugaaleed meesha ka muuqdaan, waa asaaskii koowaad, waa shaacintii koowaad. Insha Allahu biidnillaahi kariim, isimada iyo dhammaan inta maqanba caanashubkaba insha Allahu ka soo qaybgeli doonaan. Inta xafladda ka soo qayb gashay iyo inta haddeer joogtaba dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaaja Allah inoo suubiyo, muraadkeenna Allah inoo sakhiro, roob caama Allah ina siiyo, colaadaha iyo dhibta jira Allah ina ka qaado, colaadaha iyo dhibta jira Allah ina ka qaado, muraadkeenna mid khaas iyo mid caama Allah inoo sakhiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida khayrku ku jiro. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu talada teeda toosan nagu aadi, Ilaahu talada teeda toosan nagu aadi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.